Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 12-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 12-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saakay barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo ku dhawaaqday inay rakabitay gantaaladeeda, islamarkaasna ay ku sii jeedisay cadowgeeda. Tani waxay imaanaysaa xilli la hadalhayo weerar Israa'iil ay ku qaado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo digniin culus jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kadib dharbaaxooyinkii iyo khasaarihii isxigxigay ee ciidamada Israa'iil ka soo gaaray dagaalada ka aloosan waqooyiga jiidda Gaza, militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in wax laga bedeli doono xeeladda dagaalku uu ku socdo. Haddaba maxaa la bedeli doonaa 15 bilood kadib laguna gaari karaa guul? Israa'iil oo madaxa laanta sirdoonka Musaad u dirtay Dooxa, iyadoo maanta la filayo in si rasmiya lagu dhawaaqo xabad joojin iyo heshiis isdhaafsi maxaabiista ah. Waxaan idiin haynaa macluumaad saxaafadda loo soo dusiyey oo ku aadan heshiiskan lagu wado in maanta la gaaro. Xamaas dhankeeda waxay si rasmiya u shaacisay inay gudbisay qodobada heshiiska ay doonayso. Inkastoo Netanyahu lagu cadaadinayo heshiis ayna u muuqato inuu ka tanaasulayo qodobada qaar, haddana mid ka mid ah wasiiradiisa mayalka adag ayaa si ba'an uga soo horjeesatay heshiiskan. Gaza iyo xaaladdu saaka sida ay tahayna waan idiin haynaa. Falastiiniyiin go'doomiyey Falastiiniyiin kale una diidan in raashinka iyo gargaarku uu gudbo ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Ciidamada Suudaan oo magaalo istaraatiiji ah kala wareegay ciidamada RSF. Khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dabka ka holcaya waddanka Maraykanka ayaa kordhay, iyadoo lagu soo warramayo dabku inuu ku faafay deegaano hor leh. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaggaas iyo Maraykanka. Dabkii ka holcayay gobolka California ayaa la sheegayaa dhimashadu in ay korortay, iyadoo lagu soo warramayo dabku inuu ku sii faafayo deegaano hor leh. Haddaba aynu eegno wararka warbaahinta waddanka Maraykanka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee AP arrintan goor dhawata ay ka soo tuurtay. Ugu yaraan 16 qof ayaa lagu soo warramayaa in tirada geeridu iminka ay gaartay dabka ka holcaya magaalada Los Angeles ee gobolka California tan iyo Talaadadii. Sidaasi waxaa sheegay kooxaha gurmadka degdega ah. Kooxaha ayaa sheegaya in la soo saaray meydka laba qof, kuwaasi oo haatan la sheegayo in baaritaan lagu wado. Shan ka mid ah dadka meydkooda la helay ayaa laga helay aagga Palisades, iyadoo 11 kalena meydkooda laga helay Eaton. Lix dab ayaa iskumar burburiyey xaafado ku yaala degmada Los Angeles tan iyo Talaadadii, iyadoo lagu soo warramayo khasaaruhu in uu ku dhow yahay burburka ilaa iyo 10,000 oo dhisme. Khasaaraha ayaa la filayaa inuu sii kordho, waxaana la sheegayaa in ay bilowbatay bililiqa iyo boob loo geysanayo goobaha dabka uu ka kacay. Diyaarado hawada sare biyo ka soo daadinaya iyo dubdamiska ayaa si xooggan u wada howlaha gurmadka ee Los Angeles, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 70 mayl saacaddii dabaylaha ku socda ay kordhiyeen Dabka 24kii saaci lasoo dhaafay, dabka ayaa waxa uu baabi'iyey dhul gaaraya ilaa iyo 1000 hektar, waxaana uu gubay guryo dheeraad ah. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa la sheegayaa dabku inuu ku faafayo deegaano kale. Waa hagaag. Xagga Suudaan aynu eegno. Ciidamada waddanka Suudaan ayaa la sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay gacanta sare leeyihiin dagaalka ay kula jiraan xogaga RSF. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen ciidamada Suudaan magaalo istaraatiiji ah oo ay gacanta ku hayeen ciidamada RSF. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan iyo xaaladan waxaa ka warramaysa waryahayaga Nimca Cabdikariin Timacadde.
Ciidanka Suudaan ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maanta ay gacanta ku dhigeen magaalada Wad Madani, islamarkaana ay ka qabsadeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Warka ayaa lagu sheegay in ay horumar ka sameynayaan dhammaan jihooyinka, islamarkaana ay wadaan in ay magaalada ka nadiifiyaan haraadigii RSF. Taliyaha howlgalka gaarka ah ee ciidanka Suudaan ee aagga Sinaar, Fatax Calim, ayaa sheegay in ciidanku uu si buuxda uga talinayo magaalada Wad Madani, islamarkaana ay ka wadaan baaritaano baahsan, halka ciidamada gurmadka degdega ahi ay u carareen waqooyiga Wad Madani, dhanka Hasahisa iyo Kamleen. Taliyuhu waxa uu intaasi ku daray in horumarka ciidanku uu sii socon doono ilaa laga xoreeyo guud ahaan gobolka iyo dhammaan dalka, sida uu hadalka u dhigay. Magaalooyinka Atbara, Port Sudan, Umdurmaan, Koosti iyo kuwo kale ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo ay sameynayeen dadka shacabka ah oo muujinaya farxadooda ku aadan dib u qabsashada magaalada Wad Madani. Bishii Diseembar sanadkii 2023-ka, ciidamada gurmadka degdega ah ee uu hogaaminayo Abu Akleh ayaa la wareegay magaalooyin badan oo ku yaala gobolka, oo ay ku jirto magaalada Wad Madani oo ah xarunta gobolka Jaziira. RSF waxay gacanta ku hayaan qeybaha badan ee gobolka marka laga reebo magaalada Manaaqil iyo nawaaxigeeda ilaa xadka gobolka Sinaar ee koonfurta iyo galbeedka ilaa xadka gobolka Webiga Cad. Tan iyo bartamihii bishii Abriil sanadii 2023-ka, ciidanka Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ayaa waxaa u dhexeeyay dagaal sababay in ka badan dhimashada 20,000 oo qof iyo qiyaastii 14 milyan oo barakacyaal iyo qaxooti ku noqday wadamada dariska, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo maamulka maxalliga ah, halka cilmi baaris ay sameeyeen jaamacada Mareykan ah ay ku qiyaaseen dhimashada ilaa 130,000 oo qof. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca way mahadsan tahay. Bal markan aynu eegno xaaladda Qasa iyo sida saaki ay xaaladdu tahay, iyadoo ciidanka Israa'iil siday xalay wararkayga aad kula socoteen dagaaladii ka dhacay Baytaxanuun shalay galaykii dambe iyo ilaa iyo xalay fiidkii khasaare culus lagu gaarsiiyey, ayaa Israa'iil saaka waxay wadaa duqeyno xooggan. Macluumaadkan sidoo kale soo baxaya waxaa ka mid ah in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in ciidamada Israa'iil lagu wado inay bedelaan qidada dagaalka. Intaanan idiin soo gudbin sheekadaasi, aynu ku hormarno warbixin telefishinka Aljazeera uu sii daayey oo la xiriirta xogaga iska cabinta ee Falastiiniinta, war ay soo saareen oo la xiriira howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. Saraya Alqudus ayaa sheegaysa in iyaga iyo guutada la yidhaahdo guutada Jibriil in ay markaasi weeraro ku qaadeen saldhigga Naajzirim ee ciidanka Israa'iil, iyagoo adeegsanaya hoobiyaal cabirkooda uu yahay 107 milimitir. Waxaana ay sheegeen in saldhiggan oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza si xun ay halkaasi ugu duqeeyeen madaafiicdaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in wax laga bedelayo xeeladda dagaalka, gaar ahaan Beyt Xanuun, kadib khasaare culus oo ciidanka soo gaaray. Dhacdadii ugu dambeysay, afar askari oo ka tirsan guutada Nahaal ayaa la dilay, lix kalena waxaa lagu soo warramayaa in la dhaawacay. Taasi waxay ku qasabtay, baa layidhi, ciidanka in baaritaan la sameeyo, kaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada ciidanka, iyadoo lagu soo warramaya howlgalka dhulka ee Beyt Xanuun in uu muhiim u yahay ciidamada Israa'iil, gaar ahaan dadka la doonayo in dib loogu soo celiyo deegaanada ku taadsan jiidda Qasa, maadaama Beyt Xanuun ay xigto dhanka koonfurta Israa'iil. Waxaana sidoo kale leeyahay deegaanada Qasa duleedkeeda ku yaala iyo Sidriot ayaa ugu muhiimsan meelaha la doonaya dadka in lagu soo celiyo. Laakiin xaaladda waxaa sii adkeynaya Beyt Xanuun oo ciidanka Israa'iil markay dagaalka bilaabeen dabayaaqadii bishii Oktoobar 2023-dii, waa dagaalka dhanka dhulka, meelihii ugu horreeyay ay galeen inay tahay, 15 bilood kadibna Ciidanka Israa'iil ayaa siriq loo dhigaya, halkaasi lagu laynaya, sida khubradu ay sheegayso. Waxaa lagu soo warramayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Beytxanuun 2 toddobaad ka hor, 11 saraakiil iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah in lagu dilay, 20 kalena lagu dhaawacay. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha heshiiska lagu wado maanta in looga dhawaaqo magaalada Dooxa iyo weliba qodobada loo soo dusiyey saxaafadda, Xamaas oo soo bandhigta iyadoona shuruudaheeda iyo qodobada iyo weliba macluumaadka ku aadan arrintaasi, iyo Netanyahu oo culays uu saaran yahay oo qaar ka mid a wasiiradiisa kasoo horjeesteen. Sheekadaas waa inoo soo socotaa. Iyo sidoo kale Iiraan oo rakabatay gantaaladeeda, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa hadal culus jeediyey, xiisaduna cirka ayay ku shareeran tahay. Dhammaan qodobadaas intaanan u gudbin, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Wax badan ayaa halkan waxaan ka soo tabinay. Israa'iil baa go'doon gelisay marinka Gaza. Waqooyiga marinka Gaza lama geli karo. Raashinkii baa laga hor joogsaday Gaza, gaar ahaan waqooyiga. Dadkii rayidka habaa dhiban. Cisbitaaladii ayaa raashinkii iyo sahaydii gargaarka iyo shidaalka laga hor joogsaday. Laakiin waa subaxba subaxyo kale. Saaka waxaan idiin haynaa Falastiiniyiin Falastiiniin kale go'doominaysa. See wax u jiraan? Daanta galbeed dagaalaha ka socda muddooyinkii ugu dambeeyey. Kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee ka soo baxay Janiin iyo Tulkaram iyo deegaano badan oo ku yaala daanta galbeed oo 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor dhagax ku dagaalami jiray iyo waraf ayaa hadda qorya la soo baxay. Israa'iil waxay leedahay meeshaas waxaa ka soo socda Gaza oo kale. Xalay barnaamijka wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay militariga Israa'iil oo intay dalbadeen in taangiyo la siiyo ay la aadaan meeshaas in laga diiday. Xaaladda marka waxaa uga sii daraya maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyey, xaruntiisu ay tahay magaalada Ramallah, ayaa dagaalka qayb ka noqday, iyadoo la aaminsan yahay inay xoogaa kooxaha iska cabinta Falastiiniintu ay soo kaceen. Gaza hadda ka hor Maxamuud Cabbaas baa dowlad ka dhisay oo ay ka jirta dowladdiisu, laakiin Xamaas baa ka soo saartay, kadibna Xamaas baa qabsatay meesha. Maamulka Falastiiniinta marka wuxuu ka dagaalamayaa wixii Gaza ka dhacay daanta galbeed inay ka dhacdo oo lagala wareega maamulka. Sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sidoo kale cadaadinaya, waxa laleeyahay wax ka qabta nimankan. Janiin waxaa ka soo baxday kooxda yirahda Godka Libaaxyada, Saraya Alqudus iyo Kataa'ib Alqasaam iyo guutooyin kalaa ka soo baxay meesha. Dhagaxii iyo warafkii waxaa lagu bedelay rasaas. Ciidanka Israa'iil dhowr jeer bay dabcan inay galaan. Maxaa keenaya marka sababta in taangiye la dalbado? Waa meesha waxa ka socda. Nimankii hub bay heleen, waa ishubeeyeen, jilibkay aasteen. Maalin kasta waa la weeraraa, laakiin jilibkay aasteen. Israa'iil markii geli weyday, Maxamuud Cabbaas iyo ciidankiisa waxaa la yidhi kaalay meesha nala qabta. Janiin marka waa la geli waayey. Maxaa marka maanta dhacay? Sheeko la yaab la maanta taagan. Magaaladii baa la go'doomiyey. Oo yaa go'doominaya? Israa'iil maahan xitaa.
Waa maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Aynu eegna warbixin telefishinka Aljaziira wax ka qoraya arrintan. Waxaa la leeyahay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ayaa waxaa la sheegayaa in ay ciidankooda go'doomiyeen xerada Jiniin. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in laga hor joogsaday magaalada in wax raashina iyo gargaar caafimaad uu u gudbo. Eelawaradada waxay shaaciyeen in biyaha iyo korontada laga jaray qaybo ka mid ah xerada sababo la xiriira go'doominta maamulka Falastiiniyiinta halkaasi uu ku samaynayo. Maamulku waxay Xuseen in ciidamada maamulka ay xireen tiro dhaawacyo ah oo dad ah oo yiil cisbitaalada. Suxufiyiinta ayaa sidoo kale waxaa loogu hanjabay in ay joojiyaan baahinta wararka ku saabsan xaaladda xeradan, isla markaasna aysan geli karin. Bal sheekada meesha ay maraysa saak halkaasay maraysaa. Israa'iil oo iyadii iska tacbaan ah oo dadkii banaanbaxaya samaynayaan oo dagaalka hala joojiyey laleeyahay, ayaa maamulka Falastiiniyiinta, xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta, wuxuu gacanta u qabanaya, sida dadku hadalka u dhigayaan, in kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta loo gacan qabto Israa'iil. Arrinta marka wax aad uga hadlaya dadka Falastiiniyiinta baraha bulshada markaad eegto iyo warbaahinta Falastiiniyiinta, telefishinka Al-Aqsa oo kale iyo barta Alqudus iyo kulli arrinta baa laga hadlaya. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waaye dagaalka Qase inkastoo 15 maalmood uu galay, 15 bilood raalli ahaada, haddana waxaa la sheegayaa in culays weyn uu Netanyahu la saarayo, kaasi oo la xiriira dagaalka inuu joojiyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Donald Trump wuxuu leeyahay maalinta xafiiska aan soo fariista Aqalka Cad xabad inay qush tiraada ma doonayo. Arrinta marka waxaa loo fasiranaya xitaa Netanyahu laftigiisa in culayska la saarayo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ninkaan markuu leeyahay Bariga Dhexe naar baa ka dhici doonta, Falastiiniyiinta Carabta keliya maana, xitaa Israa'iil buu u jeedaa. Inkastoo Falastiiniyiintu ay leeyihiin annaga markii hore cadaab baaba ku jirnaba, annaga markii hore cadaab waan ku jirnay. Hadda waa dadka intaas la duqaynaya hariya habeen, meel walba, iskuul, goob caafimaad, cisbitaal, teendo, xero qaxooti, meel dadku ay degan yihiin. Marka iyaga waxay yidhahdaan naar baa dhimanba. Hadda marka waxaa soo baxday war sheegaya in maanta lagu wado, haddii aan wax isbedelin, in heshiisa la gaaro. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurta la xiriira. Waxaanu ku hormaraynaa telefishinka CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxuu ka soo xigtay mas-uuliyiin Israa'iiliin oo sheegaya in madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad maanta uu duuli doono magaalada Dooxa, iyadoo la sheegaya markaas in tani ay qayb ka tahay heshiiska lagu doonay in lagu soo afjaro dagaalka. Ra'yi ururin uu sameeyey macadka dhanka siyaasadda ee Yuhuudda ayaa waxa uu muujinayaa in 64% Israa'iiliyiintu ay taageersan yihiin sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan xitaa xubnaha sarsare, si dagaalka loo joojiyo. Wadahadallada isdhaafsiga maxaabiista oo Qatar iyo Masar iyo Maraykanku ay wadaan dhexdhexaadinta ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr mar caqabada ay la soo gudboonaadeen, kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaystay in ciidankiisu aysan ka bixi doonin Nazirim iyo dhidibka Philadelphia. Laakiin wararku waxay intaasi ku darayaan in haatan heshiiska uu dhow yahay in la gaaro. Haddaba saxaafadda waxaa loo soo dusiyey qodobo ka mid ah heshiiska nuxurkiisa. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay ka bixi doontaa Philadelphia qayb ka mid ah iyo Nazirim. 7 beri kadib markay ciidanku halkaasi ka baxaan, Xamaas waxay soo dayn doontaa maxaabiista qaar. Wareegga labaad maxaabiista dhan baa la soo dayn doonaa, ciidanka Israa'iilna way ka bixi doonaan gebi ahaanba Marinka Gaza. Hindisaha marka halkaasuu maraya, waxaa dhici karta in wax isbedelaan, laakiin saxaafadda wararka loo soo dusiyey waa wararkaas. Haddaba aynu eegna dhanka Xamaas war ka soo baxay. Telefishinka Alcarabi Aljadiid la yidhaahdo ee fadhigiisu u yahay magaalada London ayaa waxa uu shaaciyey Xamaas inay gudbisay heshiiska ku saabsan xabad joojinta iyo shuruudihii ay wadatay, islamarkaasna ay ka rajaynaysa Israa'iil inay aqbasho qodobada heshiiska ay soo gudbisay. Sidaasi waxaa yidhi Daaha oo ah afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo la hadlayay telefishinkaasi. Wuxuu sheegay in shuruudahooda ay ku qeexan yihiin warqadda ay gudbiyeen, islamarkaasna wuxuu xusay inay sugayaan wakiilka ra'iisul wasaaraha Israa'iil in uu Dooxa yimaado, islamarkaasna ay ansixiyaan heshiiska. Wuxuu tilmaamay in wadaxaajidada ay u muuqdaan kuwo miro dhalah, islamarkaasna sidoo kale waxaa la sheegayaa in wejiga koowaad ee heshiiska ciidanka Israa'iil ka bixi doonaan qaybo ka mid ah isgoyska Rafax, koonfurta Gaza, madib dhidibka Philadelphia ee isku xira Masar iyo Gaza. Asbuuc kadibna xabajoojinta marka ay bilaabato in markaa maxaabiista la soo dayn doono. Masar, Qatar iyo Maraykanka wufuud ka socota ayaa la filayaa in maanta shir jiraacd ay qabtaan, iyagoo faahfaahin doona heshiiska hirgelintiisa, taariikhda uu bilaabanayo, jadwalka iyo dhammaan arrimahaasi oo idil. Maalinimadii Khamiistii, madaxweynaha Maraykanka ee xilka banaynaya Joe Biden ayaa wuxuu sheegay in horumar weyn la gaarayo, laakiin khubarada waxay leeyihiin arrintan waa arrin ka timid Donald Trump. Xitaa Netanyahu waxaa la yidhi si cad buu ugu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga kursiga markaan soo fadhiisto 20-ka bisha, waa 8 maalmood kadib, xabad inaan dhacda dooni maayo, dagaalka waa inaad soo afjartaa." Netanyahu marka culays baa saaran. Iyadoo marka xaaladdu halkaas marayso, golihiisa wasiirada xubno ka mid ah ayaa arrintan kasoo horjeestay. Bal aanu eegna warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso oo sheekadan la xiriirta. Waxaa la sheegayaa in haweeneyda lagu magacaabo Orit Strock, oo ah wasiirka deegaaminta ee Israa'iil, inay si ba'an uga soo horjeesatay hindisahan iyo heshiiskan, oo weliba ay ku tilmaamtay waxa ay ugu yeertay guul cad oo argagixisadu ay gaarayso. Waxay tiri Trump ma ahan inuu aqbalo magaciisa in lagu diiwaan geliyo heshiis xun, waa sida hadalka u dhigtay. Waxay tiri haweeneydani ciidamo aad u fara badan ayaa naftooda ku waayey dagaalkan, heshiiskan haddii uu dhaqan galana Israa'iiliyiin badan ayaa geeriyoon doonta. Waxay sheegtay in Gaza in la nadiifiyo heshiiskaasi uu ka hor imaanayo, isla markaasna wax allaaliya wixii naf iyo maal aan bixinay meel cidlaha ay ku dhammaanayaan, waa si hadalka ay u dhigtay. Arrintu marka halkaasay maraysaa dhanka heshiiska. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Waaye, maalmahan wararkayga waxaa ku jirtay warbixinta ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la shiraya madaxda laamaha ammaanka, isla markaasna la diyaarinayo sidii weerar loogu qaadi lahaa xarumaha nuclearka ee Iiraan. Donald Trump laftigiisa ayaa mar uu la hadlayey jariiradda la yidhaahdo The Time wuxuu sheegay in uusan meesha ka saarayn weerar uu ku qaado Iiraan ama dagaal uu la galo Iiraan. Marka maalmahan uu isdiyaarinaysa ayaa dhawat waxay soo bandhigtay magaalo dhan oo dhulka hoostiisa oo gantaallo ah. Saakay waxaa hadlay taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC, General Xuseen Salaami. Dignin buu jeediyey, weliba Maraykanka ayuu toos dignin ugu jeediyey. Wuxuu leeyahay gantaalada iyadu waa noo rakiban yihiin. Haddaba aynu eegno warbixinno wakaaladda wararka ee IRNA ee laga leeyahay Iiraan arrintan ay ka qortay. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami ayaa digniin u diray maamulka cusub ee Maraykanka, isagoo uga digaya in ay galaan qaladaad istaraatiiji ah, isagoo ammaanay awoodda militari ee horumarsan ee Iiraan. Isagoo ka hadlaya arrintan wuxuu yidhi: "Digtoonaada oo hagelinina qaladaad istaraatiiji ah ama aad isku dhufsataan xisaab qaldan." Hadalkan ayuu jeediyey mar uu booqanayay xarunta gantaalada ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Cadowgu waa inuu fahmaa in go'aanka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan uu liddi ku yahay awood sheegashadooda, damaca iyo hanjabaadaha, islamarkaasna go'aanka iyagu uu yahay mid aan mugdi ku jirin oo aynu si toos uga hortegi doono cid walba oo isku dayda in Iiraan ay soo weerarto, ayuu yidhi Salaami oo la hadlayey wakaaladda wararka ee IRNA. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, dib u eegaa xisaabaadkiina, iskana ilaaliya inaad gashaan qaladaad. Digtoonaada, annagu waxaynu nahay dad dagaal. Waxaynu qaadi doonaa tillaabooyinka ku habboon wakhtiga loo baahdo, innagoo aan il duufayn." Jenaraal Salaami hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Isha ayaan ku hayn doonaa dhaqdhaqaaqyadeenna. Waxaan u diyaar garownay dhammaan wax walbo aad dabcda inaad samaysaan. Waxaan amray taliyaasheenna militariga inay diyaar ahaadaan oo ay sugaan wakhtiga lagu muujinayo awoodda xooggan ee Ilaahay mahaddiis, sidii aynu horay u samaynay u samayn karno mid la mid ah." Wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa isagoo sii wata: "Cadowgu u malayn maayo inay ka faa'idi doonaan dagaal aynala galaan, waana inaysan u arkin Iiraan inay daciif tahay." Wuxuu sheegay inay awood horumarsan leeyihiin oo dhanka militariga, islamarkaasna ay diyaar u yihiin dagaallo waaweyn oo wakhti dheer socda oo ay la galaan cadowga iyo xulafadiisa gobolka, sida hadalka uu dhigay. Gantaalada ciidamada qalabka sida ee Iiraan waxay la jaan qaadayaan horumarka farsamada maalin walba dhanka tirada iyo tayada, naqshadaynta iyo waxqabadka, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Xuseen Salaami. Waa uu sii hadlay, waxaana uu yidhi: "Cadowga waxaan u sheegaynaa in awoodda wax soo saarka gantaalada iyadu ay tahay mid aan istaagin. Waxaad ogaataan in horumarinta gantaalada iyadu ay yihiin kuwo casriya, maalin walbana waan sii horumarinaynaa marka loo eego waxqabadka iyo naqshadda," isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey In shacabka Iiraan ay si kalsooni iyo go'aan adag leh ula tacaali doonaan cadowgooda, sida hadalka uu dhigay. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa isagoo sidoo kale jeediyey Jimcihii hadal goodis ah oo uu ku sheegayo in ay si adag uga hortegi doonaan waxa uu ku tilmaamay cadowga Iiraan. Waaya, halkaas ayay arrintu ka degatay. Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga ee wararka maanta oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.